Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Gobolkan horaan uu soo shaqeeyey waad la socotaan, laakiin gobolku 5 iyo 10 sano ka hor meeshuu joogo maanta ma joogo, hore u socday. Marka insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa howlaha wanaagsan ee qabsoomay inaan halkeedii ka sii wado, meelihii aan isleeyahay gaabisaa ka jiran inaan ku dadaalo sidii loo dhammaystiri lahay oo loo casriyey lahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad uga shaqay doonaa haddii Ilaah yidhahdo arrimaha amniga magaalada. Nabadgelya ka jirto 3dan sano oo la isku hadlayn karo. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha amniga. Waxaan bulshadana ka codsanayaa adinkan inaad ka qaadataan kaalinta idinkaaga aadan, yacni sugidda amnigu. Qora kaliya laguma sugiyo askari, bulshada kaalin weynay ku leedahay. Kaalinta maamulka gobolka Banaadir daynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa, anigu kulley sifir ka bilaabi maayey, magaalada shaqooyin wanaagsan ayaa dhinac kasta ka socdo. Waxaan ballan qaadayaa shaqooyinka wanaagsan ay socdo inaan sii hormariyo, gaar ahaan dhinaca dib u dhiska magaalada. Maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo waddooyin muhiim ah oo ku burburay ee roobabkii ama iyo kuwa hore u burbursanaayba haddii Ilaah yidhaahdo waa dhagax dhigi doonaa, dib u dhis ayaana ku samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ay ugu horreysay ka mid tahay waddada Zobe oo hadda roobkii ugu dambeeyey ku burburtay, si dhaqso ah ayaa loo dhagax dhigaya haddii Ilaah yidhaahdo, iyada iyo waddada Banaadir iyo waddooyin kale oo diyaarsan. Yacni magaalada hadda waxaa nooga furan maamul gobolka Banaadir ku dhowaad 50 iskuul oo lacag la'aan ah oo maamulo maamulka gobolka Banaadir. Muddada kooban aan xilka haayey waxaan dhagax dhigay iskuulkii ugu horreeyey oo mar labaad oo asna lacag la'aan ah oo degmada Hiliwaay aan ka dhagax dhignay. Yacni maalmaha soo socdana ilaa iyo 5 iskuul ayaan dhagax dhigaynaa oo hadda la dhisayo haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan dhinacaas nadaafadina waan ka shaqay doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaad ogsoon tihiin ay gabdhaha Soomaaliyeed ay og yihiin ay hogaamiso Maama Jawaahir. Anigu xilligaygii anigaa bilaabay oo maaragtay howlgeliyey dhowr boqol oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed ah u diyaariyey inay ka shaqeeyaan nadaafadda, mushaarna u qoray. Yacni hadda waayey maalmahan nadaafadda waa laga sheeganaya, waan ogahay. Haddii Ilaahay maalmaha soo socda waxaan aad uga shaqay doonaa inaan dib boorka uga jafo bilicda magaalada, hadday ahaaleed hadday ahaa nadaafada yani inaan ka same inaan yani shaqo weyn aan ka qabanno. Mashaariicda kale ee waaweyn ee sida biyomareennada iyo bulaacadahana iyadana qorshayaal waaweyn aan ka leenahay haddii Ilaah yidhaahdo, waana ku guda jirnaa ayagana inay fulaan aan rajeynaya haddii Ilaah yidhahdo. Horaa loo soconaya. Yacni 250 miyay ahayd mase 300 aan umaleya xubnood. Insha Allahu tacaala bilaha soo socdo ilaa iyo ku dhowaad 300 oo xubnood ayaan ku biiri doonaa oo shaqaale ah oo mushaar qaato waaxda nadaafadda gobolka Banaadir. Meel fiyawna joog, guulayso goob fiyawna joog. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Maama Qamro, Maamo Shamso. Haddii Ilaahay yidhaahdo markaan yacni maalmaha soo socdo waxaan howlgelinaynaa magaaladan inay nadiif ahaato oo 10 saac habeen lagu kala baxaan rajeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaan subaxda shacabka hadduu soo tooso la arko magaalo dhalla oo nadiif ah haddii Ilaah yidhaahdo, annaga oo soo iibsan doono oo la imaan doono yacni qalabka nadaafadda, hadduu ahaa lahay gaadiid ama qalab. Shirkadaha nadaafadda ee magaaladan yacni dhowr muddo ka diiwaan gashana amba heshiis inagula jirana dib oogisaan ku samaynaynaa. Kii waxqabad soo la yimaadana waan socodsiinaynaa, kii meesha wax iska qoyshahayna dib oogisaan ku samaynaa, meeshaan ka saarayna haddii la yidhaahdo. Markaan magaaladan dib u dhiskeeda waa dhaqaajihaynaa, amnigeeda qeyb baa ka qaadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, nadaafadeeda iyo bilicdeeda waa soo celihaynaa insha Allahu tacaala. Adinkana mar kasta kaalinaad ku leedihiin, talaa ku leedihiin, wada shaqayna waa laydinka rajeynaya haddii Ilaahay garab istaag. Tallaab kasta oo la qaadayo ee hadday shaqaalaysiin tahay, hadday maaragta qandaraas bixin tahay, hadday yacni waajibaad tahay iyo hadday xuquuq tahay baan soo duuduube, waxay ku salaysnaan doontaa amba ay ku dhici doontaa qaab cadaalad ah oo bulshada Soomaaliyeed oo Xamar ku dhaqan ay u siman yihiin oo isku dheelo tiran yihiin. Magaalo aan magaalada 20 degmo waayey, Mashruuc wax kasta oo amba xuquuqa amba waajibaad ah si siman ayaa loo dhaqaajinaya haddii Ilaah yidhaahdo, oo cadaalad ku salaysan. Sidaasaad nagu ogtihiin haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib waxa waaye waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a markaan oo aan raba inaan ka hadlo mashruuca hadda taagan ah oo maanta dhanna laga hadlay iyo 2000 shirkii Carte. Mar walboo la isku tago waxaa la soo qori jiray Muqdisho waxay yeelan doontaa maqaam gaar ah ayay yeelan doontaa. Shacabka Soomaalida ee Muqdisho ku dhaqan qaybihiisa kala duwan mar walba waxay dhihi jireen waxaan doonaynaa inaan gaarno maqaam la mid ah, yacni maqaam la mid ah amba status la mid ah kan gobollada kale ee dalka. Muqdisho shacabka degan mar walba waxay dhihi jireen waxaan doonaynaa inaan noqono state ama dalka federaal qaata, soo maahan? Waa markii ugu horeysa markaan oo hadda yacni dowladda Soomaaliya oo hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqday waddanka guud ahaan inuu aado doorasho toos ah oo shacabka xukun loo soo dhoweeyo oo shacabka iyagu doortaan cidda xakumayso heer qaran iyo heer gobol. Waxaan aaminsanaha arrintaas waa fursad taariikhi ah oo saanixa ah oo na hor taallo oo shacabka Soomaalida ku dhaqan Muqdisho hor taallo ay ku gaari karaan himilooyinkooda ah in Muqdisho ay yeelato maqaam ay mudan tahay. Sidaas daraaddeed yacni maanta waxaan haysanaa fursad ah in aan bilaha soo socdo aad doorataan oo aan dooranno maamulkii magaaladan ka tali lahaa, meeyarkii magaaladan xakumi lahaa, yacni kan degmada xakumi lahaa iyo guud ahaan waddanka. Yacni markii la gaaro 2026-da madaxweynihii xakumi lahaa oo shacabka Soomaaliyeed oo doorto. Arrintaas marka waxa waaye waddanka meeshuu shalay jooga ma joogo, xagga horumarka meeshuu shalay jooga ma joogo, xagga siyaasadda meeshuu shalay jooga ma joogo, xagga dhaqaalaha meeshuu shalay jooga ma joogo, soo maahan? Xagga nidaamka xukunkana ma ahan meeshuu shalay joogo inuu joogo ma ahan. Odayaasha Soomaaliyeed ee sharafta leh meel dheer ayay ka keeneen waddankan. Yacni waa laga soo gudbay. Waxaa la yidhi doorasho dadban 50 iyo dhowr xubnood, 100 iyo kidaa. Hadda waxa waayey waxaa la yidhi waxaasoo dhan waa laga gudbay. Maxaa la waddanka wuxuu gaaray horumar wanaagsan, waa inuu asna nidaamkiisa xukunka ah uu gaaraa meel wanaagsan, madaxdana ay ku timaadaa sharciyad buuxda oo shacabka ka timid. Sidaas daraaddeed waxaan idinkugu baaqayaa inaad xuquuqdiinna siyaasadeed ee ah inaad codaysaan oo la idin doorto waxna doorataan reer Muqdishoobow, inaad ka faa'iidaysataan fursaddan oo aad u diyaar garowdaan doorasho qof cod ah oo aad ku taageertaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadir oo arrintaas meelmarinteeda iyo ka gacan siinayo guddiga madaxa bannaan ee heer qaran ee doorashooyinka haddii ilaa yidhaahdo.
Ha lagu doortee, ha lagu doortee, wax dooro.
Waa mahadsantahay. Waddada keliya marka taa lagu gaari kara marka inaad cod bixiso maxay tahay? Waa inaad isdiiwaan gelisaa. Marka haddii aadan isdiiwaan gelin cod ma lihid. Wax baan idiin sheegayaa, aniga waxaan xasuustaa markii la aadayay Jabuuti oo TFG da iyo la isku daraayay isbahaysigii dib u xoreynta dalka, xildhibaan hala doontaa la yidhi. Dad badanaa dhahayn xildhibaan xaad ka jirihaysaa, war xildhibaan ha la iska daayo. Aniga 2010-kii aan maaragtay ciidamada ku biiray, qaanuunkaas soo anoo baaj haysto. Sheekh Shariifa wuxuu yidhi ciidamada waa in ma taqaannaa ku biirtaa. Dabadeed markaa tuutihii la igu arkay, dad badanaa waxay dhaheen war nin adiga ma waalatay soo mar war maxaad ka jiris marxaladdaa meeshaas maraysa. Hadda marka maalmo kadibna ciidanimadii iyo derajadii iyo wixii dhan waa la isku jiiray, soo maahan? Macna yeelatay. Marka waxaan rabaa saaxiibkay Liibaan Caliyarow iyo aniga meeshaan ka soo bilownay waa la og yahay. Waxaan rabaa marka hadda maanta ha la isdiiwaan geliya, daday la fududahay, laakiin beri waxaan ka baqayaa inay dad ku dhacdo cod mati sababtoy tahay isma diiwaan gelin. Hadda isdiiwaan geli, kaarkaaga qaado, marka xubin u diyaar codayso. Hadhow cid codayhayso iyo ciddaad nool leedahay, ciddaa yees leeda, aday ma adaa xaq u leh, adaa xaq u leh iyo haddaad ka aamusayso. Laakiin horta kaarkaaga ah inaad xaq u yeelatay inaad codayso maanta fursad kula taallo waaye.
Magaalada Muqdisho markii intii laga raba hadday isdiiwaan geliso, adna aad ka harto, ogow xaq aad laheed ayaa maanta dayacaysa. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay, meeshii weligeed la taagnaa la taagnaa maayo, dalkan hore u socdee isdiiwaan geliya oo xaqaaga ha dayicin. Taasna waa iga talo. Annagana waxaan diyaarihaynaa maamulka gobolka Banaadir haddii aan nahay oo aan fududayhaynaa goobihii aad isku diiwaan geli laheedeen. Hal xarunta degmada kaliya ma ahan, waaxdaan geyhaynaa, xarunta laantaan geyhaynaa, goobo kaleaan diyaarihaynaa si aad shacabka qof walba ay u gaari karto goobta iska diiwaangelihayso. Arrintaas marka maxaa ku gaari kartaan? Horta maamul aad idinka doorateen oo aan la magacaabinee la doortay wuxuu ka sharciyad xoog badan yahay kan la magacaabay. Hadhow marka arrintii maqaamka iyo Banaadir State waa u doodi karayaa markii manaabirta la iskugu imaahayo madasha marka uu tago nin la magacaabo waxaa la leeyahay kama dambaysta go'aanka dii la gaaraya xagga fadhiisaa le luuqaasaa la gelaa. Qayb VIP la yidhahday isla gelayaan dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, igaarka la magacaabo xagga uu iska fadhiisaha, shirkan waa dhex fadhiyaa bis. Soo ma arkaysid? Sababtoy tahay state maahidaa lagu leeyahay, sababtoy tahay laguma dooranaa lagu leeyahay, soo maha? Laakiin marka maayarka aad doorataan meeshaas masiirka ummadda lagu go'aan looga gaarayo talow ku leeyahay. Taladana adinka idinku matelaa, dhaqankii u dhegaysanayaa, siyaasiyiintii magaalada u dhegaysanayaa, aqoon-yahankii magaalada u dhegaysanayaa. Dabadeedna intaas markuu ururiyo ayuu go'aan khulaaso ka soo qaato la tegayaa goobta masiirka ummadda looga hadlaya, halkaasuu idinku matelayaa. Sababtoo ta miciyow leeyahay, sharciyad adag buu leeyahay, go'aankiisa waa meesha waa geysan karaa.
Luuqluuq ya laab ha geline, luuqluuq ya laab ha geline, laafyooda laamiga tage.
Waa mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanayaa, marka aan idinku baraarujinayaa inaad isdiiwaan gelisaan. Haddii kale ogaada albaabadaa nagula celihayaa. Shirka weyn waa ka qayb gelaynaa oo laisku sawiraayo, laakiin qaraaraadka ugu dambeeya marka la qaadanayo anigu aqaanaa luuq gaaraan istaagaynaa. Sababtoo tahay maayar la doorta ma nihin, madaxweyne isteedna ma nihin. Haddaad rabtaan marka maamulka idin matelaayo inuu caynkaas naqdo, haddee doorasho dhici mayso, waxaan beebeen waaye. Waxaa loo naqahaya haddii ilaah kuli teendhadii wararkaas meelaha ku haaya yay warkaas war arrintan horey u soconaysaaye doorashada ha loo dareero. Taas horta halkaasaan uga baxaya. Intaas kadib hobollada halkan ka yani heesaha iyo suugaanta ka soo jeediya waxay dhaheen ha lagu doortay adigana wax dooro. Qof kasta oo siyaasi ah marka ee doonaya waddankan in uu maaragtay hoggaankiisa ka mid noqdo, heerkou doona ha joogee, waa inuu kalsooni isku qabaa, burhaantiisa bannaanka la yimaadaa, waxuu qaban doono amba waxuu soo qabto hadduu hore xukun uu soo qabto bannaanka soo dhigaa, dabadeedna uu ilaahay xisbigiisa diiwaan gashadaa, sanduuqiisana uu meel dhigtaa, dadka iskii diiwaan gelihayana uu yidhaahdaa haddii taageerayaashiisa uu intuu soo safo ay goobaha isdiiwaangelinta tagaan, dabadeedna codka shacabka waxuu ka helo ou iimaansadaa. Warkaa warca soo maha. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu taagan yahay 2026-da waddankan doorasho toosow aadayaa, waxqabadkiisow la soo goobtegayaa. Waxaan saa samayn doonaa, waxaasaan samayn doonaa ma ahan. Wuxuu la soo goobtegayaa Shabaab oo aada og tihiin yacni 5 sano ee xukunka madaxweyneha ka horreeyey, shantii sano hal degmo oo Shabaab lagu xoreeyey maanta yaa ii sheegi karo? Hal degmo. Warka inuu cad yahaa la rabaa. Ani duq magaalaan ahay, guddoomiye gobolo ah, bulshada inaan la hadlaan rabaa. Shantii sano hal degmo in la xoreeyo iska dhaafe, magaaladana afarta dhinac ka xirneedoo jiinkada ku xirnaaya laamiyadeeda, markaasaa gabdhahayna dariiqada ku umulayeen, meel walba noqo noqo noqaatiile. Shabaabna hal tallaab looma qaadin. Saa oo u yimid horta argagixisada dagaaluu ku qaaday. Maanta waxaa lasii bursanayaa ilaa Xarar Dheere ayaa argagixisada lasii bursanayaa. Dowrkiisii horena Balcadow ka bilaaba dagaalkooda ilaa iyo Jowhar iyo Baraawe, Baya, Bakool ayuu xoreeyey iyo degmooyin kale. Yaa arrimahaasoo lasoo goobtegaya. Weligeen waxaad og tihiin yacni 2000 ka soo bilow ilaa yoomina ilaa yacni madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowrkiisa lamad oo ka yimaado, qora aakaa markaan soo gadahayn ishaan ugu lahay ama maba soo gada karinba. Hadda maanta cunaqabantaynta hubkiyaa nagala qaaday. Madaxdii hore maxay dhihi jirta? Waa cunaqabataynta hubka ay nagala qaadaan ka shaqayhaynaa. Laakiin mayaa ku guulaystay in cunaqabataynta hubka la qaado? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa ku guulaystay. Waa la soo goobtegayaahe, wax soo reeddhigo, wax soo reeddhigo.
Haye, deyntiyaa waddanka laga cafiyo oo maanta yacni dowladaha caalamka iyo shirkadaha maalgashiga waxay diyaar u yihiin inay Soomaaliya.